Xaafad ka mida magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta dhibaato aada u culus, waxaana ku dhintay dad badan oo ay toogasho toosa u geysteen kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Muuqaalkan aad ujeedaan waa nin Al-Shabaab ah, waxa uu qarax ku xirayaa albaabka guri ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa qabatay kaamirada gurigaasi ku jirtay. Waa ujeediin, wax madow ayuu ku dhejinayaa albaabka guriga, dabadeedna gurigii oo dhan ayaa qarxaya, waa uu burburayaa, dadkii ku jirayna dhibaato ayaa soo gaartay. Qaraxan waxaa ka horreeyey dilal ay degmada gudaheeda ka geysteen, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Dhammaan dadka la dilay oo ilaa shan qof gaarayana waxaa loo haystaa in ay guryahoodii iyo goobahooda ganacsi ay ku xireen kaamirada waxduubta ee CCTV la yidhaahdo, ayagoo fulinaya amarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar kalena qaraxyo ayaa goobahooda ganacsi iyo guryahooda lagu xiray, qaarkood waa laga badbaadiyey, ma qarxin, qaar kalena waa ay ku qaraxday, sida muwaadinkan oo kale oo gurigiisa oo dhan intuu burburay dib u dhisay. Waxaase intaasi kasii daran in dowladda Soomaaliya oo aan halkaasi geynin ciidamo nabad sugid ah ama ciidan amniga xaafadaha iyo dadweynaha ilaaliya inay mar kale soo xirtay dad gaaraya ilaa 50 qof tir ahaan, dadkaas oo diiday inay kaamirada xiraan, qaarkoodna kaamiradii u xirneed ayay fureen si ay naftooda u badbaadiyaan. Qaar ka mid a shacabka xaafadda Oodweyne oo aan la xiriirnay waxay sheegeen markii ay waayeen ciidamo amnigooda suga oo ay dowladda Soomaaliya la xiriireen, dalbadeenna ciidan in degmadaasi gaaraan xaafadooda Oodweyne la keeno, ay suurtogeli weysay. Sidoo kalena in badan oo ka mid a shacabkii la dilay oo goobahooda ganacsiga inta loogu soo galay bastooladle ee dishay, guryana qaraxyo lagu xiray, inay go'aansadeen inay iska furaan kaamirooyinkii si naftooda u badbaadiyaan, kuwii lagu amray inay xiraan ee damacsanaa inay xiraanna ay ka baaqsadeen. Kadibna dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi u dirtay ciidamo, waxaana la xiray dad ilaa tobaneeyo qof ah, kuwaasoo hadda ku jira xabsiyo ay maamulaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa loo haystaa sababtay u fureen iyo sababtii u xiri waayeen. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegaysaa in amarkan uu yahay qasab uu dhaqan geli doono, iyadoo la diidan yahay magaalada Muqdisho in badan oo ka midan oo ka dhaqan galay suuqa sida suuqa Bakaaraha iyo suuqyo kale oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha iyo duleedka magaalada Muqdisho, deegaano kale oo ku teersan oo degmada Garsbaale ah, halkaana ay qasab tahay inay ka howlgalaan ciidanka ammaanka Soomaaliya, dadkana amnigooda la sugi doono. Laakiin ilaa waqtigan shacabku waxay sheegayaan inaysan arkin ciidamo loo keenay, baqdan xoog lena ay wajahayaan. Ninkan arxanka daran wuxuu ugu talagalay gurigan dadka ku jira oo dhan inay dhintaan, in la dilo oo qaraxaasi ku dhintaan, inay ku dhaawacmaan iyo sidoo kale in hantida ay burburto ayuu qorshihiisa ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaysan halkaasi dhimasho ka dhicin, keliya gurigii ayaa burburay. Cabsi iyo dhibaato kaloo xoog leh ayaana soo wajahday shacabkii halkaasi deganaa. Guud ahaan shacabka Oodweyne ayaa hadda waxa ay wajahayaan xaalad qalqal ah iyo cabsi aada u ballaaran, waxayna dalbanayaan in dowladda Soomaaliya si ay u qaataan amarkeeda oo ay kaamirooyinka u xirtaan inay u baahan yihiin ciidamo amniga suga oo halkaasi la geeyo, si lamid a xaafadaha kale oo ay dowladda Soomaaliya dhigtay ciidamo aan shacabka laga aqoonin oo hubeysan, taasoo sababtay in Al-Shabaab ay ku dhiira waayaan in goobaha ganacsi ay qarxiyaan, dadka xirtana ay dilaan. Hore waxaad u ogeydeen in goobo ganacsi ay ku yaala deegaanada duleedka Muqdisho ku yaala, sida suuqyadii Ceelasha Biyaha ee Marwe iyo Safa, inay qarxiyeen, markii dambena dowladdu halkaasi ciidan dhigtay. Sidoo kale waxaa ogeydeen in tabeelaha Sheekh Ibraahim suuqya ku yaala Al-Shabaab ay qarxiyaan, markii kaamirooyin ay xirteen dowladda ciidankii ay geyso waxay suurtagelisay in halkaasi ammaan ay noqoto. Hadda Oodweyne waxay u baahan tahay gurmad si amarka dowladda halkaasi uga dhaqan galo, ninkan dadka Soomaaliyeed raba inuu laayana ay dowladda Soomaaliya gacan ugu dhigto oo loo badbaadiyo hantida iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Aad iyo aad aad u mahadsantahay.